Meeree saddexda cunug ilmo Isaaq waaye.
Maxaa ku kalifay aan ku dhahay Dalmar Yare inay xaaskiis nin kale Moha Faarax inay raacdo oo dalxiis Dubay la aado?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل نفس ذائقة الموت وإنا لله وإنا إليه راجعون. Waxay naga baxay nin aad iyo aad.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan, qaarkiinna iga dheeganaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay cajaa'ib. Dhowr mawduuc oo kala duwan baynu soo jeedin doonaa. Waxaan la yaabay Dalmaryare iyo xaaskiisa. Maalin dhowd waxaan arkaya Dalmaryare oo lacag baa lagu leeyahay iyo arrimo noocaasa aad inta laga soo furtay TikTok live aad loo jarjarayo. Haddeerna waa marwadiisii sharafta lahayd iyo Mo Faarax. Maaha Mo Faarax inuusan ahayn baa u malaynaya, laakiin waa ninkii ay isku ekaayeen. Mo Faarax maaha, waa ninkii dhalinyarada ay soo ekaayeen oo TikTok soo geli jiray. Aad baan wax mahay magaciisa ma xusuusto, laakiin waa ninkii Mo Faarax u ekaa oo TikToka isaguna soo geli jiray. Cabaas isagana aad baa loo dhibay. Ummaddaanna ma aqaan, dadka qaar baa jira ay ugu baxdo in qof dhinto. Niyow, waxaa laga yaabaa xataa qofkaas sabgaadkii baa malaha TikTok furtay baan umalayn. Dadkii sabta meelahan wax sabab ka jirta caawa cid allabari leh yaa cidi ka dhimatay, yaa dadkii sabta gaadi jiray baa TikTok soo furtay saan isleeyahay, sababtoo ah qof nool oo habeen iyo maalin lala soo taagan yahay waa dhintay. Gabadhan aroosadda ah maxaa laga rabaa? Walaalayaalow, waa jaastaan, waa ciyaartaan, shaydaan baa idinku dhex baktiya, saa doontaan baa yeeshaan. Gabadhan miskiinadda ah xaasaa laga dabagalay. Bal halkan ila daawada. Marka hore waxaynu ku horumaraynaa Dalmaryare xaaskiisa.
Meeree saddexda cunug ilmo Isaaq waaye.
Maxaa ku kalifay aan ku dhahay Dalmar Yare inay xaaskiis nin kale Moha Faarax inay raacdo oo dalxiis Dubay la aado?
Mo Faarax bay u qabaan.
Maxaa ku kalifay?
Sawir kala qaatan kartaa, waxaas dhib ma laha, waa sawir.
Maya, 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 wax ay dhacdo oo xaqiiqo.
Biyo Ajnabi aa la kala yahay, maxaa saan ugu dhegaysaa?
Maxaa isku dhejiyey marka?
Maxaa isku dheji garabkiisa gey?
Hadda ninkan gabadhan inay walaashiis tahay xataa lama oga. Horta Mo Faarax maaha, waa yarka isku ekaayeen weeye, laakiin ninkan waaba weji wen yahay Mo Faarax, laakiin caato weeye, aad buu caato u yahay. Mo Faarax maaha, laakiin waxa weeye dadka labadan hadda dadkan waxay u dhaceen ilmihiisii bay u dhaceen. Waxay leeyihiin carruurtiisi bay, waxay leeyihiin reer hebel weeye, reer hebel weeye. Isagana waa la yaqaanaa. Macnaha inay carruurtii ku xadgudbaan, isagii ku xadgudbaan. Waxaa jira waayadan waxaa soo baxay dad badan, qof baa wax yar dhac jaanis lagu helayaa, TikTok live baa lasoo furanayaa. Marka lasoo furto waa lagu soconayaa, waxaa lagu soconayaa qofkii baa lagu soconayaa. Ku soco baa la leeyahay, ku soco adiguna markaaga ku soco. Waa la xisaabinayaa. Waxaa jira laba malagoo la yidhahdo Raqiib iyo Catiid oo dadka garbahooda saaranoo kelmadda afkooda ka baxdaba xukunta dhag dhag dhag. Wixii sanna mid baa qaabilsan, wixii xunna mid baa qaabilsan. Macnaha kelmad wanaaga markaa ku hadasho, sadaqa ah, ku salli rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, waxaa qoraya Raqiib iyo Catiid. Raqiib aan jeclahay inuu midigta saaran yahay iyo Catiid oo bidixda saaran. Marka waa waardiye. Kelmaddaas waxaa qoraya mid baa qoraya dhinaca midigta ag saaran, garabka bidixda ana waxaa qoraya wixii xun ama qof cay ama xan samay, xariifkaana la taagan.
Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, aayad qur'aan ah. Macnaha maalinta qiyaama waa lagu soo hordhigi doonaa. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, macnaha kelmad yar kuma jirto, ma jirto aa ku hadashay ilaaba kitaabkaas waa ku qoranta. Bidixda haddii lagaaga dhiibana ku tagtay kudaysi. Jahanabay ku aroorayaan qoladaas, jahanabo bidixda, ma garanaysaa? Haddii midigta lagaa siiyana waxa weeye adoo wafdi camal ah, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, saasaa loogu sii arooraya moogta. Kuwa kalena waa wafdi iyagoo abay tegayaan moogta. Waa yahay. Marka almuhim dadkaasi aan usoo noqdo, dadkaane waxay samaynayaan gabadhaas ama wiil baa lasoo saarsanayaa dhabarka, halkaasaa lasoo dhiganayaa, waa lagu soconayaa, hebel ha lagu socdo, layf baa lasoo gelayaa, say tahay baa loogu socdaa, waa la caayaa, gabar ha ahaato, wiil ha la ahaado. Dad guryahooda jooga oo cajiib ah oo iyagu guryahooda iska dhex jooga oo aan war ka hayn. Hadda labadan qof anigu markaan fiiriyey waaba iskula kay egyihiinba, walaalay noqon karaan, qaraabo dhow bay noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inaysan weysada iska jebin. Gabadhii uunbaa la caayaya iyo ilmaheeda. Bal hal mar ila fiiri.
Dameerada saddexda cunug ilmo Isaaq waaye.
Maxaa ku kalifay aan ku dhahay Dalmar Yare inay xaaskiis nin kale Mo Faarax inay raacdo oo dalxiis Dubai la aado? Maxaa ku
Waxaa fiican inay sawir kala qaatan waxaas dhib ma laha, waa sawir kala qaadan.
Maya.
Qofkaas sawir waa laga qaadan karaa lama
Wax ay dhacdo oo xaqiiqo
Wiil ajnabi aa la kala yahay, maxaa saan ugu dhegaysaa?
Maxaa isku dhejiyey marka?
Ugu dhegaysaa? Maxaa isku dhejiyey garabkiisa?
Maxay ugu dhegaysaa?
Qofku markii uu caan yahay, sawirka sawir aan kula galo baa la yidhaahdaa. In badan baad arkaysaa qofkii sawir lala geliyo, qofku garabkuu qabsanayaa ama halkaa kale istaaga, kale istaageen ama ma fahmaysa. Khasab waxaa ah qofku markuu caan yahay in sawir lala galo. Sawir caan ahaan ninkan Mo Faarax maadaama uu eg yahay, waa laga yaabaa in saa lagula geliyo. Isaga laftigiisu nin caana weeye, baraha bulshada ku jira, waa laga geli karaa. Gabadha laftigeedu, Dalmaryare xaaskiisii, qof caana weeye, isagaa oran kara aan kula galo. Waxaa laga yaabaa inay walaala yihiin, inay walaala yihiin, ma fahmaysa? Dad baa jira walaalo aan isaga duwanayn oo meel ku wada koray ama dad asxaaba ah ama maba muddo isugu dambeysay, sawir xusuusa aan wada gallo, sheeko noocaas. Hadday dadku caan yihiinna waaba ka duwan yihiin. Dhiiri gelin mayno in maaragtay dad ajnabi kala ah inay isku dhagaan, ma dhiiri gelinayno, laakiin kuwan hadda waxay yihiinba garan mayno. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fiirsado dadkaasna. Waxaan kula talin lahaa, qofba maalin uunbuu tegi doonaa. War dadkan aa gadaal soo dhiganaysaan oo idinka warhayn oo aad iska caayaysaan, waxay yihiinna idin garanayn, iska daaya, iska daaya, Ilaahay ka baqa. Halkan ninkan waa siyaasigii reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل نفس ذائقة الموت.
Ma aragtaa?
وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Intaas
Waxaa naga baxay in aad iyo aad qiimo badan u leh U lahaa qaranka iyo baxda saxaafadda intaba.
Ma aragtaa?
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, hoygiisana uga dhigo jannat alfirdows. Ehelkiisana Ilahi waxaan ka baryanaa subxaana watacaala inuu
Nin weriye ahaa baa baxay oo dhintay. Macnaha ninkaas dhintay buu ninkaasi u tacsiinayay. Allaha u naxariisto walaal Cabaas Jeesteeye, u soo duceeya Soomaaliya, iska cafiya. Sawirkiisina waa la soo saaray. Anigu waxaan fahmi waayey waxa xigmadda ah oo ku jira qof walaalkaa ah oo nool oo aan dhiman inaad soo dhigatid oo tiraahdid Ilaahay ha u naxariisto, oo aayad qur'aana aad soo saartid oo aad la goobtid qof leh, qof ka hadlaya oo magaciisii aan sheegayn. Magacii waa laga jarayaa, wax walba hadhowna dhag waa lasoo dhigayaa. Xigmadda ku jirta waa fahmi waayey. Ma lacag baa laga sameeyaa oo waxaan lacag bay ku helayaan oo dee lacagaysan u meeldayeyn? Muuqaalo kaley samayn karaan oo lacag ka heli karaan, laakiin ma aqaan.
Ilaa hadda ma garanayo. Gabadhan yarta ah arooskeedaasay iska dheelaysaa, meesheedaasay dheelaysaa, ma garanaysaa? Ka bax, waxaasaa egshina, waxaasaa kaa egshina baa la soo qoray. Gabadhaasi arooskeeday joogtaa, waa iska ciyaaraysaa. Waxa lagu dhufanayo gabadhaa, waxa lagu dhufanayo iyo gabadhaa sida loo caayayo, caqligaagaa diidaya. Keliya inay intaa samayso, soo socoto oo soo gasho oo rooggii casaa oo loo dhigay quruxda badnaa iska baashaasho. Marka la leeyahay war markaa aroosanaysaan diinta waafajiya, sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam raaca, tartiib yar ha la farxo, waa maalin farxadeed, bisha malabka tartiib ha loo galo, yaan shaydaan idinku dhex baktin oo la ciyaari. Marka la leeyahay waa saas, fadeexaa ka timaada, ceeb iyo dhibaataa ka timaada, wax kastaa ka yimaada. Haddeer aroosyadii markaan weliba walow ay isbedeleenoo aroosyadii qaarkood waxayba isku bedeleen laba kaclayn. Sanadkan arooskii waa dhacay, goormuu ku aadanaa? Wuxuu ku aadanaa bisha toddobaad 12-keeda, bisha toddobaad 12-keeda. Khalaas, aroos baan dhiganayna. Haa, waxaa imaanaysaa in sanadkan aroos somayda arag hadda sheeko dhalasho ah oo dhinaca gaalada laga keenay, sidii oo kaleba arooskiina hadda lasoo wadaa. Heblaayaa dhigatay dhag, heblaayo kalena way sii dhigan doontaa, heblaayo kalena way sii dhigan doontaa. Marka gabadhaa yarta ah waxaan leeyahay ha layska daayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.